Dhacdooyinka laga soo warinayo magaalada Qasab kadib bilaabashadii dagaalkii 7dii Oktoobar ayaa ah kuwa naxdin iyo murugo badan, gaar ahaan carruurta iyo haweenka. Gaza waxay hooy u noqotay rajada iyo agoonta. Maalinba maalinta ka dambaysa waa ay kasii naxdin badan tahay. Murugtu waxa ay saaxiib dhow la noqotay carruurta waalidiintooda ku weynaya dagaalka. Wiilkan yar waxa uu hooyo iyo walaal intaba u noqday walaashiis kadib geeridii ku timid hooyadiis. Ma sahlana hoosha oo haya markii loo fiirsho da'diisa, laakiin waa ay sahlanaan lahayd haddii ay jir lahayd nabadgelyo, ammaan iyo degenaansho dhanka deegaanka ah. Taasi waxaa usii dheer daruufaha adag ee nolosha, hoy la'aan, cunto la'aan iyo daryeel guud aysan helayn carruurtani. Nolosha inanka yari waxaa dareemi kara qof hooyo la'aan soo noolaada, maadaama ay tahay lafdhabarka nolosha. In hooyo la'aan la noolaado waxaa ka sahlan in saboolnimo lagu koro. Kumanaan carruur ayaa sidoona kale ku waayay waalidiintooda, halka kuwo kale ayaka iyo waalidiintooda ay ku dhammaadeen duqeymaha Israa'iil. Dalalka ay ka dhacaan dhibaatada iyo dagaaladu, saameynta ugu badan waxay gaartaa dumarka iyo carruurta, ayaga oo ka dhaxlo dhibaatooyin aad u fara badan, mid jireed iyo mid maskaxeed oo saamaysa noloshooda mustaqbalka. Haddii aan ku weydiiyo xilligii barbaarintaadii wixii kuula yaabka badnaa ee aad soo marto, hal iyo laba mid nooga sheeg.